Wararkii ugu dambeeyey Somaliland waxay sheegayaan inay jiraan qulqulato qaybo ka mid a xisbiyada mucaaradka Somaliland oo aad moodo in shalay siday ahaayeen aysan maanta ahayn. Xisbiyada qaarkood ayaa xoogaa waxaa laga dareemayaa isbedelo ay Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigan aysan macquulba ahayn, iyadoo dhanka kalena ay muuqanayso in xukuumaddu ay aad ula socoto markii ay soo baxda qulqulatadii xisbiga Wadani oo aad ogtihiin in ay qalqal ku gashay xaaladii amniga Somaliland. Maanta waxaan shaacinayaa oo aan bilaabi doonaa wararka ugu dambeeya ee Somaliland mar haddaan ka war helay qaybo ka mid a xisbiyada mucaaradka. Ma jecle inaan noqdo qofka koowaad ee been sheega, waxaan jeclahay inaan noqdo qofka labaad ee runta sheega. Xisbiyo waxaa jira ka mid a xisbiyada mucaaradka waa sii badsanaya, mana jecli in aan ku degdego ilaa aan xogta ugu dambaysa aan ka helo, oo weli maldahan iyo xudxutooyin kula jira Jamhuuriyaddii Soomaali weyn. Waxaan ula jeedaa koonfurta Soomaaliya. Waxaa muuqanaya in qayb ka mid a hoggaanka xisbiyada Somaliland ay quudaraynayaan oo ay xubno ka yihiin xisbiyada dowladda Soomaaliya. Waxaana muuqanaysa in xisbiyadaasi hadday xubin ka noqdaan qaarkoodba ay gorgortamayaan oo leeyihiin annagaa Somaliland taba burburinayne, nasiiya ra'iisul wasaarenimo. Waxaa ka mid a nin weyn, ma jecli inaan noqdo qofka koowaad ee been sheega, nin weyn baa ii muuqanaya oo jagada ra'iisul wasaarenimo raadinaya oo xisbiyada mucaaradka Somaliland ka mid a, loona baahan yahay inay dadka reer Somaliland ay arkaan maanta qadiyadda imisa aaminsan, imisa maanta aanan aaminsanayn. Weliba waxaan idin caddaynayaa in madaxda soo marta ama madaxweynayaasha, hadduu ahaan lahaa Siilaanyo iyo hadduu Muuse Biixi ahaan lahaaba, waxaa jira xisbiyo mucaarada oo ka tirsan Somaliland oo markii ixtiraafka ama madax bannaanida Somaliland waddan loo gudbiyo, waxaa jira xisbiyo warqad ka daba qoro oo yidhaahda ma rabno. Fiiriya, madax xisbiyada Somaliland ka mida ayaa jira markii uu madaxweyne Siilaanyo ama ninkan hadda talada haysta ee la yidhaahdo Muuse Biixi, waa madaxweynihii ka horreeyo Siilaanyo ahaa iyo Muuse Biixiba, labaduba marka ay ictiraaf weydiistaan waddan, xisbiyada Somaliland qaarkood ayaa warqad ka daba dira. Maxay yidhahdaan? War annaga maba rabnaba, aqoonsi ma rabno. Asna wuxuu leeyahay ictiraafaan rabnaa, aqoonsi ma rabno, ay ka daba leeyihiin. Marka xaalku aad ugu adag yahay. Marka waxaan rajaynayaa in ummadda reer Somaliland foojignaada, qadiyadiinu aad ayay hoos ugu sii soconaysaa. Waxaana intaa ka dambeeya xisbiyo aad u malaysaan qadiyadda Somaliland inay maanta ku weyn tahay, qaarkood gorgortan bay kula jiraan xisbiyada Soomaaliya. Waxaa ka mid a weliba aan idiin iftiiminaya xisbi ka mida xisbiyada inuu codsaday mas-uul hogaamiye xisbi Somaliland inuu yidhi Somaliland anaa soo afjaraya, fashilinaya, qabiil qabiilka kala dhigaya, ra'iisul wasaarenima maysiinaysaa? Weliba waa laga ballan qaaday. Marka aan soo baaro ayaan soo bandhigi doonaa ninkaas hogaamiyaha ra'iisul wasaarenimada doonaya inuu Soomaaliya ra'iisul wasaare ka noqdo, iminkana idiin matalayo inuu Somalilander yahay ama qadiyadda Somaliland ay ka dhalaasan tahay. Marka insha Allah wixii kusoo kordha mar walba ku nagow channelkan Aftahan Production si aad ula socoto macluumaadyada ugu dambeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, gabagabadii baa la soo gaaray. Daawadaha sharaftada how, hadda barnaamijku waa live. Waxaa laga yaabaa liveku markuu dhammaado isaga oo duuban inaad dib u daawato. Waqti walba saacaddu markay soo gaadho 12-ka habeennimo ayaa toos u daawan kartaa, iyo 3da galabnimo ayaa toos u daawan kartaa. Sidaa darteed keliya waxaad iga daawanaysaa YouTube-ka Aftahan Production. Meel kale waqtiguusa kaaga lumin, halkan subscribe saar. Anigu halkan baan live ka soo noqonaya, halkan baan soo fadhiisan doonaa, halkan ayaa noo ballana. Inta ka horeysa waa Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya. Daawadaha sharafta lahow, haddaad tahay Somaliland iyo haddaad tahay Soomaaliyaba, sidaas iyo nabad geli.